30 sanood ka hor baan habeen iyo maalinba aan sheegayay. Taas adiga lagu leeyahay ninkan muwaalan yahay, ninkan muwaalan yahay eed leedahay cadowga koobaad ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jabuuti, ummadda Etoobiya waa Ismaaciil Cudur Geelle. 30 sanood ka hor baan ka bilaabay oon sheegaya oo laygu hayay wuwaalan yahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waxaad sheegaysa waa runoo, anaa ku dhex jiray oo reer Jabuuti hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin labadaa kelmadood baa ka soo baxaysa. Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuu waalan yahay, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa hinaaso, Suldaan Cabdalle Dabarkaale odagay islaantu ka xun yahay, sheekadaas. Laakiin maanta saad sheegtay weeyaanoo alxaqiiqa way nala arkeen, way nala arkeen. Laakiin waxaad mooddaa wixii ay shalay aan sheegayno oo runa inay qirtaan inay khaldameen, inay khalad ku jiraan, inay gacanta madaragtay kula jiraan dhagar, way ka aamusan yihiin. Taasuna waa alxaqiiqa, waan u daynaynaa. Laakiin waad mahadsantay, adigu waajibkaaga waad samaysay, Soomaalinimo iyo odaynimo. Ninkaad sheegaysid eed maragga u soo qaatee saaxiibka ay kaa soo qaaday Soomaaliya markay burburtay, hadday noqoto Nairobi ee ku keenay Addis Ababa, kadibna Jabuuti ku keenay, Maxamed Cali Sahal ee tiri waa deputé, kadib wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda oo wasiirnimada dhowr meelood buu soo qabtay, waana saaxiibka koobaad ee ugu dhowaa ilaa iyo berigii Faransiiska Ismaaciil Cudur Geelle, oo xaafadda maaragtay Kartekaat. Maxamed Cali Sahal waa ciyaalkii Kartekaat. Ismaaciil Cudur Geellena Jabuuti markuu soo galay waa xaafadda uu deganaa, halkaabay qaadka iyo ciyaartay samaynayaanba ay ku dhammaysanayeen. Maxamed Cali Sahal wuu naga hooseeyaa, laakiin isaguna wax badan iyo dulmi badan iyo ummadda reer Jabuuti ka galay. Laakiinse taas maanta Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay baan u daynaynaa alxaqiiqa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa imanka nin baan ni dhegeysiinayaa. Ninkaan nii sheegay ee sheegta madaragtay magaca Jabuuti waa la yaab. Ninka waxa uu soo dhex galay oo uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa qabsaday ninka Aadan Cabduuleeraa ee Canfareed ee gruubka isbahaysiga BSN, ii sheeg muxuu ahaa magaciisii, Daar Axmed Faarax iyo ninkan kale maaragtay Model iyo ay isku jiraan, iyo isagoo sheeganaya ARD yuu ka hadlayaa. Ninkaas waad wala garanaysiin, waa Saciid Kartiilu ku magac dheeryahay, Kartila TV, Kartila TV uu ku magac dheeryahay. Marka laakiin waxa cajiiba oo la yaab leh, horta ninkan aniga mar buu soo dhex galay oon interviews kugu nimidnay, waxaan ku dhigay waad ogtihiin, waad wala garanaysa, khas aan waxba lahayn baan aan ka dhigay oo weliba aan tusaale u soo qaatay madowgan uu halkan ku haysto uu ummadda tusaayo muslim baan ahoo shanta waqti baan tukadaayoo Ilaahay baan caabudaayo sheekh baan maaragtay aan noqdaayo beenta ma jecliyo. Waxa weeyaan waa khaatil beenlow oo u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti. Qaybta Canada joogta qayb buu kaga jiraa, Xasan Madoobu u shaqeeyaa oo u basaasaa. Laakiinse waxaa cajiiba Canfarigan isaguna basaaska ah ee adeerkaya ee Aadan Cabduu oo isaguna ciyaarta wada, isaga iyo Daaf iyo kani kale Samaroon, waxaasoo dhan waa ruwaayadda maaragta Ismaaciil Cudur Geelle markii ay madaragtay soo dhowdahay waxay wataanba. Aniga waxba igama gelin, we don't care. Wuu ku shubtaa, wuu soo noqonayaa, constitutionkuu bedelayaa, baarlamaankuu kan leeyahay. Waxaasoo dhan waan ognahay, waan ka dheragsannahay. Wax aan dan iyo amuur aan ka leenahay taas gudaafadan ku tuurayna. Laakiinse waxaa iga yaabiyey oo la yaab leh una Ciisena ka hadal, Uuna Ciisena ka hadal. Waa yaab, Ciisena kama hadal, waana shayga ugu horreeya een ka fajacay. Aniga hadday ahaan lahayd oo ereygaa iga soo bixi lahaa, ereygaa iga soo bixi lahaa, abtiyaaladay meel walba cay iyo aflagaado iyo ya hadday weliba ay soo gaari karaanna maaragtay ay budi la dhacaan, way dhici lahayd. Laakiin waxaad mooddaa ninkan waxaa soo dhigay ee baraha bulshada soo dhigay ee ummadda Jabuuti maaragtay iskaga dhigaya nin maaragtay ka soo horjeeda Aadan Cabdu iyo Beesanta iyo Daaf iyo waxan waa isla carruurtii nabadsuuda Jabuuti. Laakiinse tuu isagu maaragtay uu miiska soo dhigay oo waxaan adduunka waxaan weligii Ciise aan ka arag. Marka qaarkood saqajaaniin iyo naag iyo nin iyo rag oo caytama oo sida maaragtay ciyaara suuqa sida wasakhiinta u caytama waan aragnaa, laakiinse waa mid iyo labo. Laakiin ninkan maaragtay wejiga halkan sawirka ku haysta aad arkaysiin waa kaa, waa ninkaas. Sug aan si fiican ad u aragtiin. Sawirkii baaba diidaya. Okay, waad garanaysiin, waa Saciid Kartiile. Wuu ka saaray, laakiin intaan sawir aan ka qaatay yaan soo gashaday. Ha uuna masixin, uuna masixin. Maxay tahay? Waa markuu leeyahay Ciise waa ey. Yes, ha Saciid Kartiile wuxuu ku soo qoray meeshiisa, beeshkiisa iyo hadalladan uu madaragtay iska duubay, wuxuu soo dhigay uu internetka uu soo dhigay meeshiisa: Ciise waa ey oo sida eygay u ciyaan. Ha qof bilaadana dee sida eyga uma ciyaayo haddaanad cay u jeedin, haddaanad cay u jeedin. Qof bili'aadana ma oranaysid sida eygaad u cidaa. Waa caydii wixii ku waa nijaastii kuugu darneed, ugu darneed cay, waxba kulama warin qofkaas. Laakiin comment se fait-il, see ku dhacday nin Ciise sheeganaya, nin kule madaragtay mucaarid baan yahoo taliskan ka soo horjeedaa oo ruwaayaddaa wata, inuu si toosa reerka uu ka dhashay inuu yidhaha ey baa tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yaab leh, anigu markaan hadlaayo iyo haddaan wax sheegay iyo waa ninka arkay markaabaad sidaad usoo boodboodaysiin. Laakiinse Saciid Kartiile oo kule Ciise sida eygay u cayaan, ilzaab wuxuu ku qoray afka Faransiiska, weliba wuxuu qoray arka: "La communauté Issa aboie comme le chien, aboie comme le chien et la caravane passe." Faransiiska sida loo qorana ma garanaya moogta, oo waa jacbur. Jabuutina wuu sheeganayaa, iskoolka xagguu ka galay, xagguu nooga yimiday ma garanaya, laakiin reer Jabuuti wuu sheeganayaa. Oo aniga nii sheegay Nigeri wuxuu ka shaqaynayay boorka qaybta billetteriga, waraaqadaha la qaadqaadayo, kolba contributionka iyo maaragtay boorka serviceka loo geynayo. Exploitationka waa kaa, exploitationka boorka qaybta billetterigii ka shaqaynayay oo halkaas uu tuug ka noqdo oo laga eriyay shaqada, laakiin uu lacago badan ka dhacay oo dadka ka qaadanayay, alaabtana soo dhoofinayay, soo dhaafinayay. Marka markuu ku leeyahay qof wuu caayi karaa, laba wuu caayi karaa, laakiin muxuu yidhi? "La communauté Issa aboie comme le chien." Haye, aboie comme le chien et la caravane passe. Ha qoomiyadda Ciise, qoomiyadda Ciise buu yidhi sida eyga u ciyaan. Waxaa la yaab leh qof ka hadlay, qof u jawaabay ma jirto. Waa la dhegaysanayaa, waa la arkayaa, waa la qoslayaa. Ummadaha kalena waxa weeyaan Madarqad baa lala dhici baad sheegaysaa, waa la googoynayaaba. Ereyga haddaad ka tiraad waa lagu googoynayaa. Marka waxaan leeyahay abtaaladay, abti waxbaa naga siya, abti waxbaa naga siya. Ninkaa waa anigaa nii sheegay, waa tuug khaayina u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geele. Shaqadiisuna wax kale maaha, Canada waa basaasnimadaas yuu lacag ku qaataa. Afransiiskiina ma garanayo. Intuu Canada joogayna kolleyba 20 way ku dhowdahaye, intuu Canada joogayna afkiina ma baran. I am sure welibana inuuna af Ingiriisina garanayn, Af Ingiriisi inuuna garanayn, Afransiiskiina inuuna garanayn. Waa taacad iyo qoraaladu soo dhigayo qofku horta waa kaa. Laakiinse waxaa cajiiba, nin Isaaqa, nin Gadabuursiya, nin Canfara hadduu ereygaa ka soo bixi lahaa, la communauté Ciisa aboie comme les chiens, maxaa dhici lahaa? Waad garanaysiin. Saciid Kartilana waad u qoslaysiin, wax u jawaabaya lama arkaayo. Markaabaa weliba interviewyaal loogu yeedhayaa oo le niyow oday baa tahoo, kaalay maaragtay aan ku dhegaysanne, kaalay madaragtay nooga sheekee madaragtay taliska Jabuuti. Qurun iyo gudaafad ha macnaato ninkan qof uma yeedhaayo haddayna meel iska soo gelin. Wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilahi, waa basaas, waa basaas ku shaqaysanaya. Sheekh baan ahay, salaadaan tukadaa, eega wejigayga wuu madow yahay. Waa khaayin, waa dadkaas maaragtay qur-aankii Ilaahay, kutubtii Ilaahay ka dhigay maaragtay hoos. Waata ka taagan Jabuuti uu taliskaa ku shaqaysto, ay khamriga iyo qurunka iyo gudaafadda wala cabbayaan, ay qaadka cunayaan, dhilaga iyo dhilada ay ku jiraan, masaajidada dabadooda maaragtay khamriga lagu iibinayo, carruurtayda iyo gabdhahaygii maaragtay la baabi'iyey, ayna sheeganayaan muslimnimo. Uu madaxweynihii dhannaa isku shaagga ee tuugga Ismaaciil Cudur Geelena uu interviewga jaraa'idkii Faransiiska ugu sheegay, uu yidhi: annaku qoomaluudka ninka iyo naagta waxaan kula talinaa inay guriga ku sameeyaan ee bannaanka umaan diidnaa, oo wax sharciya oo qabanaya ma jiro. Aniga maaha, waa Ismaaciil Cudur Geelle interviewgiisi. Marka waxaan leeyahay abtaaladay, arrintaas Ciise ma qabato, Ciise ma qabato. Cafar baad saarantihiin, Cafar baad daba orodiin. Waa mid kani kale uu sheegayo Aadan Cabdu, waa tuug sidiisa oo u shaqeeya Ismaaciil, waa tuug. 2 sinood 3 sinood kahor baan sheegaya oo niga odhanaya maaragtay Daahir Axmed Faarax abtigay Jabuuti buu galayaa, lacag buuna qaatay, waana basaas isaga iyo Faransiiska iyo Ismaaciil ay wada shaqaynayaan. Iska daaya kani kale, isaga miskiinka Samaroone maaragtay ee biilkiisa qaadanaya, we don't care. Laakiin labadan Aadan Cabduu oo ku jira qolada lagu sheegay waa terrorist, Maxamed Kadhacami jabadda Fruud yuu kula jiraa groupka la yidhaha CNTD, CNTD yuu kula jiraa, oo interviewyaal la weydiiyey iyo sheeko la weydiiyey uu yidhi haa waan ku jiraa. Sidee ku dhacday nin Jabuuti joogoo mucaarida oo kule Kadhacami baan maaragtay aan isku jirnaa? Ilaahay baan igu dhaariya, bal eega qurunka iyo gudaafaddaa, bal eega. Waa Aadan Cabduuga la sheegayo oo daaf bay maaragtay BSN mucaarid bay sheegteen. Markaabay weliba kuleeyihiin qurunnimada iyo gudaafaddu halkay gaadhay ya annaku seenii baan rabnaa. Waa tii USNtay ku baabi'iyeen. Seenii baan rabnaa oo waxaan doonaynaa rag madaragtaya madax bannaaniya, waxaan doonaynaa rag madaragtay ka socda African Union iyo Faransiiska yaan doonaynaa in seenii uu Ismaaciil ogolaado. Haye, hadduuna ogolayn annaku ma galayni. Macnaanta waxa weeyaan riwaayadda ay wadaan ay had iyo jeerba maaragtay waa mucaaradka sheega been abuurka. Hadda dariiq kalama qaadanayaan.
Waa sanadkii koowaad, waa sanadkii labaad, waa sanadkii saddexaad, waa 47 sannadood. Hadday Xasan Guuleed ahayd iyo hadday Ismaaciil Cudur Geelle tahay, riwaayadoodu mucaaridku maxay sheegteen? Haa, annaku ninkan hadduu madaragtay cadaalad nagula socon waayo, hadduu madaragtay sanduuqadan uu xadaayo, hadduuna joojinayn, annaku waan daynay. Macnaatu waa loo sii saxeexayaa mogta. Isaguna muxuu leeyahay? Anigu haa mucaaridkii baan la hadlay, haye, waxaan yidhi soo gala, way diideen, dee maxaan sameeyaa? Aniguna waan doortay oo waan ku guulaystay. Oo waxa la isla ogyahay qurunka iyo gudaafadaas Ismaaciil, Faransiiska iyo mucaaridku sheega, qurunka iyo eydaas 47 sinood aan ku noolnay noloshaas waa la isla ogyahay. Sababtoo ah adduunka lama arag ummad 47 sinood sidaa loo ugaadhsado. Naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa, laba ma baxdo. Laakiin nolosha ay ku jirto Jabuuti, nolosha ummaddu ku jirto iyo raggan ruwaayadda ciyaaraya iska dhigaya qabyaaladda, oy shookadii ay noqotay Canfar, kii kale Canfareedna Ciisa, kii kalena Gadabuursi, kii kalena Isaaq, qurunka iyo gudaafaddaas waan garanaynaa, waan garanaynaa. Laakiin mid baa jirta: Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadiloo Ilaahay wuxuuna tusay oon indhahayga ku aragnay oo aan maantana arkaynaa qorshaha uu wado inuu Ismaaciil isagoo président de l'IGAD, ururka isku sheegga maaragtay cadaaladda iyo sinaanta, nabadda, horumarka beeca mushtarka ee Geeska Afrika, IGAD layidhaha, uu guddoomiye ka yahay, uu guddoomiye ka yahay waktiga xaadirka, inuu raa jabhad Somaliland burburisa yaan Jabuuti keenaya oon ka hubaynaya. Qoladii kale ee uu shalay uu labadaba u kala ciyaarayay, uu isku gubaayey, SSC Khaatumo State oo kuleh Hargeysaan gubaynaa, Jabuuti buu keenay. Maxaa u hadhay ummadda reer Jabuuti marka? Faransiisku wuu daawanaya, wuu qoslaya, shalay buu la saxeexay. Waxaad ogaatiin Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, aniga Faransiiska daafacaya kow, aniga safaaradihii adduunka ugu waaweynaa yaa ila jooga Jabuuti labo, anigu maaragtay qofaan ka cabsoonay ma jirto saddex, asxaabtay qolada Xuutiyiinta ee madaragtay joogta maaragtay Yementa heshiis baan wala galno, baananka iyo xawaaladaasha maaragtay lacagtii Cali Cabdalla Saalax Jabuuti bay taallaa. Ragga jooga Jabuuti waa Xuutiyiin iyo u badan yihiin. Lacagta baanka laga sameeyey waa lacagtii maaragtay Xuutiyiinta yaa Jabuuti, waana midda maaragtay contrabandka khamriga, xashiishadda, shiishadda, dhiliga iyo dhilada iyo masaakiinta lagu baabi'inayo ee Jabuuti iyo Yementa ka shaqaysa waa isaga, waa Xuutiyiinta. Okay, waa Xuutiyiinta. Marka annaku Xuutiyiinta dee nama soo garaacayaan, waa wuxuu kula jiro. Lakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, Maraykanku wuu og yahay, Faransiisku wuu og yahay, Etoobiya way og tahay qurunkiisa iyo gudaafadiisa. Waxaa nasiib daraa Etoobiya